Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 100 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay markii weerar ay ku soo qaadeen saldhig ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka ku yaala magaalada Galcad. Sida ay dowladdu sheegtay, dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaa lagu jabiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana sheegtay in meydadkooda ay daadsan yihiin goobta uu dagaalku ka dhacay. Dowladdu waxaa kale oo ay sheegtay in Al-Shabaab dagaalka looga gubay ilaa iyo shan gaadiid oo dagaal ah, kuna jiro mid ka mid ah gawaarida gaashaaman oo ay Al-Shabaab xilli hore ku qabsatay dagaalo dhacay. Ciidanka xoogga dalka waxaa dagaalka uga dhintay toddoba askari oo ku jiro sargaal ka tirsanaa Danab. Goobta waxaa si buuxda gacanta uga haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalka ay kala qayb qaateen saaxiibada caalamiga, kuwaas oo gacan ka geystay jebinta ururkii Al-Shabaab ee soo weeraray magaalada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.